Go'aankani ma laha dib u noqosho, waana lama taabtaan ilaa daqiiqadda ugu dambaysa ee codbixinta. Cid kasta oo isku dayda inay hor istaagto musharax Guuleed Axmed Xaashi, waxaanu kula dagaalami doonaa dhammaan awoodahayaga siyaasadeed iyaga oo sharciyeysa.
Waxaan ku yidhi dhacdooyinka imika ay leeyihiin reer Sahal ha ku midoobo, reer Cabdalle ha ku midoobo, reer Cabdalle hore u midoobi lahaa hadduu midoobayo. Weligood buu isgarab cararayay, waan la isgarab cararayaa, dabeeta ninba taagtay halkay dhigto ayuu marayaa.
Xildhibaan Guuleed sidii uu u sharaxnaa ayuu u sharaxan yahay. Maanaan aqbalin, kumanaanaan qancin waxa halkaa laga sheegay. Sababaha aanaan u aqbalin laba sababood weeye. Sababta koowaad waxa weeye guddigu waa gacan ku samays, cid dooratayba lama garanayo. Sababta labaad ee ku xigtaana waxa weeye markii lasoo fadhiistay laleeyahay waa la codaynayaa, ragga qaar baaba maqnaaba, mid Xamar buu joogaa layidhi, mid Jigjiguu joogaa layidhi.
Waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Sahal Axmed Cabdalle, waxaanu warbaahinta u caddaynaynaa go'aamo adag oo si miir leh looga baaraandegay oo ka soo baxay shirweyne xasaasiya oo muddo 4 cisho ah oo xidhiidha noo socday. 40 cisho waxaanu ku qiimeynaynay wixii ina soo maray iyo mustaqbalka aynu ka rabno inaynu ku yeelanno saaxadda siyaasadda Somaliland. Go'aamadan kama dambaysta ahi waxay yimaadeen kadib markii si badheedha loo reebay musharax Guuleed Axmed Xaashi oo ah musharaxii u taagnaa reer Sahal Axmed Cabdalle. Mudane Guuleed Axmed Xaashi, iyadoo la adeegsanayo shirqool siyaasadeed oo aan cadaalad ahayn. Qodobka koowaad, shirweynuhu wuxuu caddaynayaa in maslaxadda guud, walaalnimada iyo midnimada Axmed Cabdalle ay yihiin qiyam aan laga tallaabsan karin. Qodobka labaad, shirku wuxuu si kulul oo furan u cambaareynayaa oo uu eedeynayaa 7 nin oo isu xilqaamay arrinta musharaxnimada. Waxaanu caddaynayaa inay si badheedh ah u fuliyeen qorshe siyaasadeed oo aan daacad ahayn oo lagu caburinayo hankayaga siyaasadeed. Waxaanu ka digaynaa. Qodobka saddexaad, shirweynuhu wuxuu si aan gabasho lahayn u caddaynayaa in wixii la farsameeyey ee gacan kurimiska ahaa ee lagu reebay musharaxa reer Sahal Axmed Guuleed Axmed Xaashi ay yihiin kuwo si buuxda oo awood leh oo aan ka noqosho lahayn loo diiday. Natiijadaas waa natiijo waxba kama jiraana. Shirweynuhu wuxuu qabaa in falkaasi ahaa xadgudub toosa oo ka dhan ah walaalnimada. Waxaanu caddaynaynaa inaanaan marnaba aqbali doonin go'aankaas iyo mid kasta oo la mid ah. Qodobka afraad, shirweynuhu wuxuu si kama dambaysa u go'aamiyey in reer Sahal Axmed Cabdalle ay tartamayaan. Go'aankani ma laha dib u noqosho, waana lama taabtaan ilaa daqiiqadda ugu dambaysa ee codbixinta. Cid kasta oo isku dayda inay hor istaagto musharax Guuleed Axmed Xaashi, waxaanu kula dagaalami doonaa dhammaan awoodahayaga siyaasadeed iyaga oo sharciyeysa. Qodobka shanaad, shirweynuhu wuxuu si xikmad leh laakiin aan gabasho lahayn u caddaynayaa haddii reer Axmed Cabdalle ay ixtiraami waayaan oo ay iska indhatiraan musharaxnimada Guuleed Axmed Xaashi, waxaanu masiirkayaga siyaasadeed ku biirin doonaa cid kasta oo ixtiraamaysa hankayaga siyaasadeed si bilaa shuruuda. Mana jirto wadaxaajood, mana jirto wax wadaxaajooda oo ku saabsan go'aankaasi. Guntii iyo gabagabadii, go'aankayaga ugu dambeeya waxaa weeye reer Sahal Axmed Cabdalle iyo Guuleed Axmed Xaashi way tartamayaan ilaa iyo daqiiqadda ugu dambaysa ee codbixinta.
Waxaanu ka leenahay xildhibaanku waa halkiisii, waanu shaqayn doonaa, waanu soconayaa. Ciddii waxaa ku magacowna fal gardarro oo xun bay ku kacday. Taa ay ku kacday waxaanu kaga jawaabanaa oonu leenahay ciddii ku kacday ee ku dhaqantay ee sidaasoo kale u soo dhigtay hadallada noocaasa, aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay, aqbali mayno. Beelweynta Sahal Axmedna Xildhibaankeedii way wadanaysaa, aqbalina mayso. Ciddii ku kacdayna arrin xun bay ku kacday. Waxaa kaloon intaa ku darayaa oon leeyahay dadka guddida xilqaan isxilqaanta la yidhaahdaa, guddidu may ahayn guddi ku dhaqan magaalada Hargeysa oo anima Xamar baa igu kala reebta Hargeysa oo Xamarka oo ka shaqaysa meesha. Waa guddi aan joogin goobaha Hargeysa, kuna dhaqnayn, deganayna. Sidaa darteed waxaan malaya xadhig dabinahoo la maleegay inuu ahaa un arrinkaas.
Odayaasha reer Sahal ugu waaweyn baan ku jiraa. Waanu qaadacnay, waxba kama jiraan. Siday ahayda cadaaladda ahayna waa dimuqraadi ayaanu u wadanaynaa. Waxa weeyaan inanka yagana waxa weeyaan doorashadiisi iyo arrintiisi siday ahayd baanu u wadanaynaa. Qodaxi meesheed ciddii waxaa samaysana way noo tilmaaman tahay. Waxa weeyaan dee arrintaasi waanu qaadacnay, waanu qaadacnay, waanu qaadacnay. Waxa weeyaan godobina meesheeday taallaa. Waxa weeyaan way tilmaaman yihiin waxaa yeelay.
Maanta halkan waxaan iskugu nimidnay qaadacaad aanu qaadacayno guddi gacan ku samaysa oo la yiri ree Axmed Cabdalle weeyaan, oo annagu ka reesa halaal aanaan ogeyn meel lagu doortay iyo meel ay ka tirsanaayeen iyo meel ay joogeen toona aanaan garanayn. Xataa iska daaya ragga qaarkood aanaan garanayn cidda ay yihiinba. Guddidaasi go'aan ay soo saareen oo ay leeyihiin waxaan ku kala saaraynaa labadii xildhibaan ee Guuleed Axmed Xaashi iyo nin Marwaan la yidhaah oo meel ay joogaanba aanaan garanayn ayaanu horta qaadacaynaa. Xildhibaan Guuleed sidii uu u sharaxnaa ayuu u sharaxan yahay. Ma aanaan aqbalin, kumanaanaan qancin waxa halkaa laga sheegay. Sababaha aanaanu aqbalin laba sababood weeye. Sababta koowaad waxa weeye guddigu waa gacan ku samays, cid dooratayba lama garanayo. Sababta labaad ee ku xigtaana waxa weeye markii lasoo fadhiistay laleeyahay waa la codaynayaa, ragga qaar baaba maqnaaba, mid Xamar buu joogaa layidhi, mid Jigjiguu joogaa layidhi. 7 xubnood bay ahaayeen, 5 keliya ayaa ka fadhiyey. Waa qodobka labaad weeyaane deedafaynta meesha soo dhigaya weeye. Qodobka kale saddexaadna waxa weeye in reer lixdii jilibe reer Axmed Cabdalle reer ka midii uu 2 xubnood meesha dhigtay si uu ugu talagalo cidda uu dilayo inuu ku dilo, cidda uu doonayo inuu ku soo saarto. Qodobkaa kale saddexaadna ma aqbalayno haddii Axmed Cabdalle uu daacad ka yahay, uu arrinkaasi leeyahay cadaalad baanu samaynay, waanu sugaynaa cadaaladdiiyo weli ma imanine, haynu su nimaadoo cadaaladda halkay dhigeen hanoo sheegaan.
Ree Axmed Cabdalle weli qof la reebay ma jiro. Laba isku reera ayaa iska rabyaacay, lama kala reebin. Gole deegaan bay laba ku wada tartameen, labaa ku wada tartamay gole deegaan, lama kala reebin. Baarlamaan baa lagu wada tartamay, lama kala reebin. Waxaan leenahay sharciga lagu reebay Guuleed ma ku maanta la sameeyeybaa? Axmed Cabdalle ma guddi uu samaystay oo wax u sargoysaa jirta? Lagama yaabo, waxba kama jiraan. Markaa Guuleed Axmed Xaashi waa musharaxayagii golaha deegaanka u sharaxnaa, Cabdalle Siciid iyo Axmed Cabdallaba u sharaxnaa.
Wixii aad fahamtay ee aad qaadatay ee laysla hor yimaadee laysla ogyahay buu qofku qaataa. Hawshaasi hawl aanu wax ka ognahay maadaamayna ahayn, arrintaa waanu ka soo horjeednaa. Arrintaasoo ahayd arrintii kala reebka Axmed Cabdalle oo arrin cusuba. Hawshaasi guddidii isxilqaantay ee farsamooyinka aynaan garanayn isku xilqaantay waanu qaadacnay. Musharax ayagii Guuleed Axmed Xaashi reebitaankii lagu reebay hawshaa waanu qaadacnay. Sidaa aawadeed waxaanu ogeysiinaynaa uun dadkii uu warkaa yara gaabani gaadhay ee uu u sharaxnaa Guuleed ee mug iyo miisaanka lahayd, waxaanu ogeysiinaynaa inaanu diyaar nahay, Guuleed uu bartiisii yahay, inaynu codkeennii la diyaar ahaano, taageeradeennii aynu la diyaar ahaano, hawshaasina ay saa inoogu soconayso, arrintiina soo dhex gashayna aanay waxba ka jirin.
Maanta oon halkaas ugu nimid annagoo beelweynta reer Sahal Axmed Cabdalle ah oo muujinana taageerada Guuleed Axmed Xaashi, guddida isxilqaantay ee waxaan kuri jeebadda lagu sitay rag reer Axmed Wali jeebadda ay ku siteen, ay doonayeen annaga inay nagu qaldaan. Waxaan annagu soo sharaxnay 8 bilood ayuu reer Axmed Cabdalle na soo qaatay oo intaasoo xafladood naloo soo dhigayey oonu soo soconay, oo waxaan ku uri Idinkaa xaq u lena lahaa. Dabeeta markaa raggii idinkaa xaq una lahaa, hadday imikana intay guddi jeebadda kusoo qaateen ayna soo hordhigan ay leeyihiin reer Sahal xaq uma laha. Reer Sahal xaq bay u leeyihiin. Musharaxooda Guuleed Axmed Xaashina way wadanayaan, waxay joojinayaanna maaha. Waxaan ku yidhi dhacdooyinka imika ay leeyihiin reer Sahal ha ku midoobo, reer Cabdalle ha ku midoobo, reer Cabdalle hore u midoobi lahaa hadduu midoobayo. Weligoodba uu isgarab cararayey, waan la isgarab cararayaa. Dabeeta ninba taagtay halkay dhigto ayuu marayaa. Waxaanu odayo inan iyo inan yar baanu ku goobinano farana, cid musharaxiina hor istaagi karta haba yaratee ma jirto.
Anigoo ah Guuleed Axmed Xaashi walaalkii, arrintaa toddobada nin ay meesha madow la galeen waanu qaadacnay, mana aqbalayno, waanu wadanaynaa xildhibaan Guuleed. Waxaanu u sheegaynaa ummadda Axmed Cabdalle iyo taageerayaashiisii watay iyo Cabdalle Siciidba inay diyaar ahaadaan, sidii buuna u soconayaa.
Ninka Guuleed ee musharaxa ah waanu wadanaynaa, kamana tegayno. Beelweynta Reer Sahal way wadanaysaa.
Ninka la yidhaahdo Guuleed Axmed Xaashi oo ahaa dadkuna u arkayay nin Ilaahay usoo diray ummaddan in la gowraca oo ummadda waxa weeyaan rajada iyo filashada wanaagsan ka qabtay lagu horbareeyo, waxa weeyaan waxaanu leenahay ma aqbalayna arrinkaa.
Marka waxaanu qaadacanay inaanu Guuleed Axmed Xaashi uu musharaxiisii yahay, in ummadoo dhan qaadatay, hadday Axmed Cabdalla tahay, hadday Somaliland tahay, dhalinyartii iyo waayeel baanu nahay, laysla wada qaatay ninkaa odayga. Aanu guddidaasina waxba ka jirin iyo reebis la sheegay iyo reebis toonina ayna waxba ka jirin. Guuleed halkiisii yahay, musharaxiisii yahay, taageerayaashiisii inay diyaar yihiin. Waxaana nugu sheegaynaa dadka dhagaha loogu riday Guuleed waa laga reebay doorashadii inayn intaas waxba ka jirin.